Aaskii saraakiisha iyo raggii la laayay bay iyo ummadii tacsida joogtay bay ku soo beegeen markii ragga bariga lagu laayay oo la yidhi 70 nin meel ku godoonsan baahan waa dhinteen, waxna waa dhaawac, kuwii kalena waa godoonsan yihiin. Daacishta iyo Al-Shabaabta bakhaarada ay raashinka ka qaataaneen bay iyaguna ka qaataaneen. Odayaasha anugu waan ka maqnahay Dhahar. Hadda haddaydan hadlin idinkaa la qaba, waxaynu kala qaadeen oo la leenahay. Anigaa reer Dhahareeda, anaa hogaamiyaha, anaa taliya ka noqonaya. Cid kasta oo siisamkaa aaminsan taliska Hargeysa oo khatarka ah oo ummadda khatarka ku ah, cid kastoo aaminsan.
Dhahar ma lah miyaa dhalinyaro jamaahiira kamana saysna miyaa?
Qodobkaasaanu qaadanaynaa.
Salaamu calaykum caaqil, soo dhowow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow caaqil, waxaa kula hadlaysa waa TV-ga iyo raadiyaha Codka Shacabka, gaar ahaan Darwiish TV. Caaqil, in dhoweyd waxaa jirtay, maadaama tahay caaqilkii gobolada Sanaag, in rag Dhahar ka hadlay oo sheeganaya magaca Somaliland. Warbixintaasaan rabnay inaan ku weydiino, caaqil.
Nimankaasu waxaa jiray niman booliis iyo military isugu jiray oo berigii dee Somaliland dhulka joogtay wax ka joogeen, iyagu waxay iska ahaayeen ciidan beeleedo. Markii gobolka Sool laga safeeyena Somaliland iyaga markaa isticmaasho oo meelahaas aana ku dhici jirin inay hadlaan ama suuq maraan ama lebistaan, mamnuuc ay ka ahayd. In badanna anigu aan shaksiyan uga hadlay oo waxgaradka iyo coqaysha iyo odayaasha ugala hadlay nimankaas inay ka tariyin. Habeen saddexaad markii ragga bariga lagu laayay oo la yidhi 70 nin meel ku godoonsan baan anu gaadiidka iyagii aan la baxay, bal nimankaa aad niman badan oo faamilka ah oo dee raggii eheliyada qaraabadii ah raggaa ku dhintay ku jira la yidhi waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawac, kuwii kalena waa godoonsan yihin. Dabeedna waa fadhihi weyno, waa tagnay. Markaan dhaqaaqnay bay barnaamijka ka kaxkaxeen. Waxa daliil ah oo idiin muuqata aaskii saraakiisha iyo raggii la laayay bay iyo ummadii tacsida joogtay bay ku soo beegeen iyagu xafladoodii iyo ma garanaysaa. Waxa daliila marka oo ay markhaanti u tahay inay falka ka fulaya bari inay iyagu leeyihiin baacdaana oo ciidamadooda qayb ka mida ay fulisay, waayo hadalkii iyo tacsidii baa laysku soo beegay iyo maqnaantayadii.
Waan gartay caaqil. Marka waxaa leedahay nimankan Somaliland iyo nimanka hadlayba waa isku mid iyo Daacish, waa niman u shaqeeya Somaliland iyo Daacish miyaa leedahay?
Hal meela baad raashinku uga wada yimaadaa. Raashinka hadda kuwan Ceerigaabo soonkeedii ciidamada markaan geynay oo yidhahdaan mari kari mayno, meeshii ay Daacishta iyo Al-Shabaabta bakhaarada ay raashinka ka qaataaneen bay iyaguna ka qaataaneen. Ururkaas waa kii jiray Jaceel, ururkaas waa kii joogay Galgala, ururkana waa kii joogay Dhahar. Waaba dad saa u shaqeysana ciidan u ah.
Oo Somaliland ka amar qaata.
Oo Somaliland ka amar qaata oo waxay la yidhahdaan fuliya un fuliya.
Waan gartay.
Waxaana markhaanti idinka ah xilligii lagu jiray dadkii la laayay, dhalinyaradii faamilka ahayd oo faamil Dhahar ahayd weliba, markii ay aaskooda lagu jiray Dhahar laga yimi oo Garowe laga yimi, Laascaanood laga yimi, marba laga yimi, Ceeldaahir la isugu tago lagu aasayay labada niman, ninka korneylkii iyo walaalkii, raggii kale waxaanu ku aasay Balidhidin. Markii labadaa nin aaskoodii aas qaran loo sameeyey, halkaa ummadda isugu timi iyo xillig saacaddii la aasayay bay hadleen, hadalka ku beegeen. Eg waa lagu amray inay saacaddaa ku beegaan.
Waan gartay.
Sidaas waa markhaanti cad oo nool oo taagan oo nina la weydiinay.
Waan gartay caaqil. Marka bulshada reer Dhahareed iyo bulshada reer Sanaag maxaa uga qorshaysan nimankaas xilliga tacsidu taallay hadlay oo Somaliland iyo Daacish ka amar qaata?
Waxa weeye bulshada reer Sanaag ninkii isnaqayay saaka iyo reer Dhahareed iyo reer Barmeed Ninkii isnabayew, waxaa indhahaagaa kuu macallina, caqligaaga inuu shaqeeyo baa la rabaa. Dhagartan iyo dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed lagu hayo oo taliska Hargeysa ku hayaan, anugu dad wax ka sheegi maayo oo dad ahaan malihii, dad ahaan bay sistamkaasi uga jiraa meeshaa, laakiin taliska Hargeysa oo Soomaali diiday oo Soomaali dhibaateeyey oo ku faana Soomaalidii ay laayeen oo yidhahda mujaahid hebel, iyagoo aan gaalada dagaalamin, ayaa taliskaa wada. Waxaad maaragtaan indhihiina idin macallina. Ninkii halakan Dhahar iyo Laasqoray iyo Baran Somaliland ma ka shaqaynayso, wallahi kama shaqaynayso, bilaahi kama shaqaynayso, tallahi kama shaqaynayso, mana ka jiri doonto. Ninkii aadaya oo meesha u socda, dee Faratoon iyo inaa Cambaashe iyo dee way la jiraanin, qurunkoodiina ummadda way kala dhex baxeen, kuwanna qurunkooda way kala baxayaan. Waa khasab. Dhahari ma jirayso Dhahar iyadoo meel la dul taagan yahay in la hadlo oo la saxabtumo oo la hambaliyo iyo ma ka dhaqa shaqaynayso. Nimowna ha isku dayin baan leenahay. Bulshada Dhahareedna waxaan leeyahay iyo odayaasha, anugu waan ka maqnahay Dhahar. Hadda haddaydin hadlin, idinkaa la qaba, waxaynu kala qaadeen oo la leenahay haddaydin hadda jawaab cad ka bixin.
Caaqil, bulshada reer SSC Khaatumo oo gaar ahaan bulshada reer Laascaanood, waqtigii halganka waxaa jirtay in horgallada noocaas oo kale ay si xun ula dagaalameen, weliba wax badan ka laayeen. Maadaama gobollada reer Sanaag dadka degan ay isku diyaarinayaan inay Ceerigaabo difaacaan oo ciidan badan diyaarsanayaan, ciidankii miyaysan ku dhiiran karin inay nimankaa waxaa sameeyey, ficilada xun sameeyey iyadoo dhigti yaallo, maysan ku dhiiran karin inay laayaan oo xirxiraan?
Waxa wey, waa anaa kaaga jawaabaya adeer, waa mahadsan tahay. Ciidankii dhisnaa oo markaa noo jiray, qaybana waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Ardaa iyo Dib Qarax, qaarna waa qaarkaanu kusoo tagnay oo nidhi dee dadkii halkaa lagu hor joogay oo argixisadu, annaga argixisadu nooma kala duwane, ee halkaa waxna kulaysay, waxna waa ku gadoomiyeen. Markaanu soo aadnay laba kala jaantigaasay eegteen. Laakiin bulshada Dhahareed baan waxaan ugu baaqay oo joogta, nimankaa ayaa nagu iman Dhahar. Haddii aad lexjaalo ka rabtaan ama idinka xanuun idinka hayo ama idinka aynanu damqayn, annaga waana damqaysaa. Dhahar haddaanu ugu nimaadno, wax ka xun baa ka dhacaya. Waxaan noogu baaqayaa SSC lafteedan, waxaan ka doonayaa oo ka codsanayaa xilliga aan u baahdo ciidanka aan idhaahdo iisoo dira, inay iisoo diraan. Anigaa reer Dhahareeda, anaa hogaamiyaa, anaa taliye ka noqonaya. Cid kasta oo sistamkaa aaminsan, taliska Hargeysa oo khatarka ah oo ummadda khatarka ku ah, cid kastoo aaminsan, waxaan rabaa wixii aan xoojin oo uga baahdo SSC anaa ka dalbanaya, laakiin waxaan codsanayaa in laysoo ogolaado.
Caaqil, waa mahadsan tahay. Caaqil, waxaa jirtay maamulka SSC Khaatumo wuxuu soo saaray xeer ah qofkii Somaliland xil ka haya ama taageersan inuu yahay dil toogashay. Maadaama maalin dhaweyd shirar uga socdeen beesha Warsangeli, gaar ahaan beelaha Sanaag dega, shirar maadaama ay uga socdeen, maysan xeerarka iyo qawaaniinta horgallada leeyihiin aysan wax iska weydiin, maysan xeerarka xeer ka keenin dadka horgallada ah, maadaama horgalladu yihiin dad dhib badanoo kaa daba shaqeynaya, adiga marna war kaa qaadaya, marna meesha ugu xun adoo jooga ay ku dhabar jebinayaan. Marka maalin laga soo saarin xeerar, maalin laga soo saarin, maalin wax layska weydiin dadka horgallada ah oo sunta ah.
Hadday u fadhiyaan odayaashii Dhahar iyo Baran. Hadda waxaa iga soo hadlay afhayeenada beeraha Dhahardiga, nin ka mida odayaal Faarax, aqoon-yahan Faarax Cabdi ama Boqor Faarax Cabdi Geesood ayaa hadda aniga isoo waxay, annana waxbaanu ka saaraynaa, siday tahay baad uga hadlin ayuu igu yidhi. Iyaguna waa ragga go'aamada loo diray oo guddida ah buu ka mid yahay 21-ka ah. Waxaan rabnaa go'aamadooda hadda inay ku darsadaan, sababtoo ah markii hore aanu tashanaynay qorshaha nooguma jirin Somaliland in lala dagaalamo, maa inay dhexdeeda joogto oo ka hadasho, dee qorshahaaba nooguma jirin.
Caaqil, maadaama loo diyaar garoobayay dagaal lagu sifeynayo magaalada Ceerigaabo Somaliland laga saarayo, maadaama haddeer rag gobolka Sanaag degan bulshada Dhahareed ka mid ah ay tuseen In Somaliland ay yihiin waddankana iyagoo haystaan, maan sidii Ceerigaabo looga saari lahaa iyagana looga saari?
Iyagaa lagu horeynaya, iyaga kuwanaa lagu horeynaya, sababtoo nin kula jooga xagga shishe lagulama dagaalamo, nin dhexdaada jooga xagga shishe lagulama dagaalamo. Sharcina maaha, saxna maaha. Horta waa in iyagu ka baxaan meesha.
Waa tahay, caaqil. Bulshada SSC Khaatumo inta badan dowladda maadaama mataqaanaa gobollo badan ay gaarsiiyeen, waxaa jira dhalinyaro la dhaho jamaahiir oo wixii khaldan iska qabtoo laaya. Dhahar ma lah miyaa dhalinyaro jamaahiira kamana saysna miyaa?
Qodobkaasaanu qaadanaynaa, isagoo layfana aad arki doontaan oo ka hirgelinaynaa oo ku sharciyeynaynaa oo ku dhaqma. Waa inoo ballan, saasaa ballanayno.
Waa tahay, waa mahadsan tahay caaqil, insha Allah.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dadka degan Bari iyo Nugaal iyo Sanaag iyo ilaa SC ba, waxaan argagixisadahay ama galbeed ha jirto ama bari ha jirto, shacab iyo ciidan iyo odayaal iyo waxgarad isku mid in loo noqdo, loona diyaar garoobo, waxaa in layska saaro, layskana dhixiyo, si toosa laysaga dhixiyo baan ku bogaadinayaa ciidanka Puntland oo argagixisada. Wixii dhintana Alla u naxariisto, waxa dhaawacaana Ilaahay u bogadhayo. Waa garab taaganahay. Waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo oo dadka shacabka ay argixisada ha iska qabteen, hana u diyaar garoobeen, ama galbeed ha jirto ama bari ha jirto, waana isku mid, caddaynteedana annagaa keenayna.
Caaqil, raggaasu waxay sheeganayeen inay yihiin nabadoonno iyo cuqaal iyo suldaamo iyo ismo inay yihiin bay sheeganayeen. Maxaa ka jira arrintaa?
Anaa kuu sheegaya, beena sheegi maayo. Odayaashaana markhaanti ii furi doona, iga dambayn doona oo dambe baa ka dhegaysan doontaan. Nimankaas waxa weeye xisaabiye guuto, maamul lacageed guuto, taliyo urur, taliyo hurin, ku-xigeen taliyo saldhig oo booliis bay ka koobnaayeen. Hal qof oo dhaqani kuma jiro, hal qof oo shacabina kuma jirin. Asba kadaa dhaqani xitaa hal qof oo shacabi kuma jirin.
Ciidan bay wada hayeen?
Dhammaan ciidan bay ahaayeen.
Haye.
Waana wax bulshada Dhahareed oo dhami taqaan. Odayaasha iga dambeeya oo Dhahar ka hadli doona baana idin caddayn doona inaan askar ahayn, dhaqan ahaayeen. Adiga qaybta Puntland oo Dhahar, gobolka Highland, wuxuu idiin sheegeen barasaabku inay waaran u jareen nimankii hadlay oo askarta ahaa, waaran u jareen oo la goobayo oo la rabo in la qabto. Wixii dil iyo horta waaran gareeyaan bay ii sheegeen, isla galabta ii sheegeen.
Hadda xagee ku sugan yihiin nimankaas?
Markii inuu ku dambaysay dee Dhahar bay joogeen, laakiin hadda wuxuu ii sheegay barasaabku nimankii in waaran loo jaray lana doondoonayo, 24-ka saac oo la galayna lasoo qaban doono.
Way baxsadeen miyaa marka?
Haa, dee way dhunteen. Ma miyii bay ku dhunteen, ma meelo kale aadeen, ma cadayn karo anigu, waayo meeshii baan ka maqnaa anigu, laakiin barasaabka hadalkiisii baa saa ahaa.